Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u dooroon Madaxweyne Deni oo sheegay in lagu been abuurinayo Imaaraadka Carabta, meeshana ka saaray inay ka dambeeyaan qaraxii Ex Control Afgooye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dila ku rida madaxii dalalka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir iyo 8 xubnood oo kale. Hogaamiyaha Ahlu Sunno oo diiday inuu la kulmo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo xildhibaanada Ahlu Sunno oo la siiyey ciidan, hub iyo gaadiid dagaal. Cabdiqaasim Salaad oo fariin adag u diray Al-Shabaab. Weerarkii xalay ka dhacay Dhuusamareeb oo guddi loo saaray ciidamadii ugu badnaa oo la dhigay waddooyinka magaaladaasi. Duqayn ka dhacda gobolka Bari oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee 2020 iyo kumanaan qof oo ku dibadbaxaya safaaradda Maraykanka ee Ciraaq. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in haatan halkaasi kulan ugu soo gabagaboobay, gaar ahaan madaxtooyada kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, Ra-isul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan oo albaabada u xirnaa ayaa waxaa looga hadlayay israsaaseyn xalay ka dhacda magaaladaasi iyo in xal laga gaaro arrimo khilaafa oo ka taagan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu iska diiday ka qaybgalka kulankaasi, waxaana la sheegaya inuu dalbaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jawaab ka bixiso shaqaaqadii xalay dhacday. Ahlu Sunna ayaa hore u sheegtay in weerarkaasi lagu soo qaaday siday hadalka u dhigeen, islamarkaasina la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada iyagoo soo xuleen. Dhankooda saraakiisha oo iska fogeeyay eedaas ayaa tilmaamay in ciidamada Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gawaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda iyo xildhibaano federaal ah xilli ay marayeen agagaarka xarunta Xir Inji oo ay ku shaqeeyaan madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale xubnaha Ahlu Sunna. Xaaladda ayaa maanta degan, balse waxaa Dhuusmareeb laga dareemayaa weli raadadkii rasaaseyntii xalay ka dhacday gudaha magaaladaasi, iyadoo ku sugan yahay Ra-isul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Tan iyo markii dowladdu ay la wareegtay deegaanadaasi waxaa sii badanaya shaqaqooyinka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu wareejiyey oo la siiyey ciidamo ilaalo u ah, kuwaas oo amniga magaaladooda ku sugay gudaha. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa go'aamiyey in ilaalo gara la siiyo 20-ka xildhibaan ee ay soo magacaabeen, taas oo muujinayso in amnigooda loo baqayo, islamarkaasina shaki weyn uu ku dhex abuuranya wakhtigan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb inta badan lagala wareegay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa in maamul ay ka dhista halkaasi. Dhinaca kale, waxaa socda baaritaan la xiriiro israsaaseyntii xala magaaladaasi ka dhacday. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee magacaaban oo ilaalo gaara wata. Wararku waxay sheegayaan in Ra-isul Wasaare Khayre uu haatan doonayo in kulamo kale ula yeesho xubnaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre weli wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, islamarkaasina wuxuu raajicinayaa in kulan ula yeesho hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dhinaca kale kulan deg deg ah laga yeeshay arrintii xalay ka dhacday gudaha magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidanka ayaa arrintaas ka kulmay, waxaana guddi loo saaray dhacdadaasi. Ahlusunna ayaa sheegtay in weerarkaas iyaga lagu soo qaado, waxaana haatan weli magaalada ka taagan kala shaki, iyadoo ciidamo horena la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen sugnaanta hadal ka soo baxay NISA iyo si guud warbixino laga qoray oo lagu eedeeyay Imaaraadka Carabta inuu ka dambeeyey weerarka ka dhacay Ex Control Afgooye. Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay si toosa uga hadashay weerarkii lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed, kaas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku caddaysay inay ka dambeysay dowlad shisheeye, laakiin aysan magacaabin taas. Laakiin warbaahinta Turkiga ayaa gebi ahaan shala daawacay in Imaaraadka Carabtu ka dambeeyey weerarka ka dhacay Muqdisho, kaas oo uu doonayo inuu ku mashquuliyo howlaha Turkiga ee gudaha Liibiya, islamarkaasna caasimadda Muqdisho uu ku weeciyo. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook wuxuu kaga hadlay dhacdadan, waxaana uu sheegay inay ka walaacsan yihiin Puntland ahaan. La taliyaha Siciid Deni ayaa sheegay inaysan sugnayn hay-adda sirdoonka Soomaaliya macluumaadka ay faafisay oo dhacdadaasi ka turjumaya, waxaana madaxda federaalka iyo hay-adaha amniga quseeya uu ugu baaqay inay xaqiiqda ka hadlaan. Maxamed Faroole ayaa sheegay in sidaasi oo kale ay doonayaan in la sugo dhacdadaas, islamarkaasina waddan shisheeye aan la dhibaataynin.
Maxamed Faroole ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay u baahan tahay in la baaro dhacdadii la xiriirtay weerarkii qaraxyada ahaa ee hore uga dhacay Boosaaso, oo uu sheegay inay ka dambeysay dowlad Carabeed, waxaana uula jeeday dhanka iyo Qatar oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir wanaagsan leh. Puntland ayaa sidoo kale waxay dalbatay in arrintan il gooni lagu qabto, maadaama dhibaatan hore u dhacdo, laakiin aan la dhibaateyn ama la iska daacayadeyn waddan kale oo ay ula jeedaan Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan kala dhexeey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul wuxuu uga hadlay qaraxii maalmo hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxii lagu laayay dadka shacabka, islamarkaasna wuxuu ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka dalbaday inay u midoobaan islamarkaasna ay ka shaqeeyaan sidii horumarka dalka loo siyaadin lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhexdooda iscafiyaan, sidoo kalena Al-Shabaab ay hal meel uga soo wada jeestaan, sida uu hadalka u dhigay. Qaraxii dhowaan ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho waxaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen 100 qof tiro ku dhow, halka tiro intaas ka badanna ay dhaawacmeen. Hadalka Cabdiqaasim Salaad ayaa kusoo aadayay xilli Al-Shabaab xalay ay sheegtay mas-uuliyadda weerarkii dadka shacabka lagu dilay. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheer ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay weerarkaas, islamarkaasina ujeedkoodu ahaa inay dilaan Turkida oo uu sheegay inay kusoo duuleen dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan wadajira yeeshay ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020, halka xildhibaanadiida aysan jirin, laakiin laba xildhibaan ayaa ka aamustay. Sharcigan ayaa waxaa golaha sharciga ama sharci dejinta labada aqal horgeeyay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay miisaaniyadda dowladda ay ansax tahay, islamarkaasina waxa uu mahad celiyey xildhibaanada labada aqal. Ansixinta miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey sanadka 2019-ka kulmo wadajir ay yeelanayeen xildhibaanada. Ansixinta miisaaniyadda ayaa noqon doonta tii ugu horreysay oo ay si wadajir u ansixiyeen labada aqal iyo si guud inay hormar uga wada doodaan, iyadoo hore uu jiray khilaaf u dhexeeya labadaas dhinac ama aan iraada labada guddoon. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay xoog ku soo furteen ganacsato Soomaali Kenyaan ah oo dhowaan ay afduubteen Al-Shabaab. Afred Agonda oo ah sarkaal ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen Cabdulaahi Isaaq Haruun iyo Cabdulxasaaq Ilkacase oo labaduba ahaa ganacsato, waxaana uu tilmaamay in laga soo afduubtay deegaanada Liupoy ee dalkaasi. Sidoo kale waxaa sarkaalkan uu tilmaamay in gacanta ay ku hayaan xubno kale oo la doonaya iyaga in lasoo furo. Sarkaalkan oo sii hadlayay ayaa sheegay in labada nin ee ganacsatada ay caafimaad qabaan, islamarkaasina ay wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay inay xoojin doonaan dhaqaaqyada ay ku doonayaan sidii nabad looga waari lahaa xadka labada dal. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ka geysto gudaha gobolka waqooyi bari Kenya. Markaana Puntland wararkeeda haddii aan dib ugu laabano, duqeyn ayaa ka dhacda gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buroleyda Caalmadow ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas ay duqeyn dhanka cirka ka fuliyeen diyaarado ilaa iyo haatan aan la aqoon halka laga leeyahay. Duqeyntan ayaa waxaa maanta ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Mardashaan oo u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo deegaanka Galgala. Wararka qaar waxay sheegayeen in weerarkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen. Qaar ka mid a warbaahinta deegaanada Puntland ayaa sheegaysa in weerarkaas kadib uu yimid kadib markii weerar miino uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ciidamada daraawiishta Puntland lala beegsaday. Weerarkan ayaa waxaa sheegaya ama la sheegaya in saacadaha soo aadan ay sheega doona Maraykanka. Maraykanka oo inta badan weerar ka fuliyo dhanka cirka gudaha Soomaaliya ayaa maalmihii dambe kordhiyey weeraradu ka fuliyo gobolka Bari. Madaxweynaha dalka Cuba Miguel Diaz Canel ayaa xaqiijiyay in wadahadal qadka telefoonka uu la yeeshay madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu ku soo daawacay bartiisa Twitter-ka ayuu maanta oo Talaadaha wuxuu ku sheegay in labada madaxweyne uu ka wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiir u dhalatay waddankiisa oo ay afduubteen Al-Shabaab gudaha waddanka Kenya ay kasoo afduubteen. Madaxweyne Miguel Diaz Canel ayaa sidoo kale hadalkaasi waxa uu ku daray in labada madaxweyne uu kala hadlay sidii labadaas dal dhakhtar ama dhakhaatiirtaasi loo sii day lahaa oo ay gacan uga geysan lahaayeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dhowr kun oo dadbaxyaal ah ayaa maanta isugu soo baxay banaanka safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad sida ay u cambaareeyaan duqeyn ay ciidamo Maraykanku la beegsadeen maleeshiyaad Iiraan ay taageerto ku sugan dalka Ciraaq iyo gudaha waddanka Siiriya. Duqeymahaas oo dhacay Axaddii ayaa dhaliyay care iyo cambaareen ka timid saraakiil sarsaro Ciraaq ah. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa difaacday ficiladaas.
Waxaana ay mar kale ka digtay inay weerar fulin doonaan. Duqeymaha Maraykanka ayaa waxay noqonayaan kuwo markii ugu dambeeya sii kordhayay, iyadoona weeraradaas ay ka dhaceen magaalooyinka kale ah Kataba iyo Hozola ee dalalka Ciraaq iyo Syria, waxaana ku dhintay 25 qof oo tobaneeyo kalena ay dhaawacmeen. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen duqeymahaasi ay jawaab u haayeen gantalo lagu soo weeraray saldhig militari oo Maraykanku ku leeyahay gudaha wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.